Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 12-ka bisha Nofembar sanadka 2025, oo ku beegan 21-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid a Xuutiyiinta oo shaaciyey go'aan cusub oo la xiriira weeraradii ay ku hayeen gudaha Israa'iil iyo maraakiibta lala xiriirinaya Israa'iil, iyagoo soo saaray sharuud adag oo arrimahan ay la xiriira. Haddaba muxuu yahay go'aankan cusub ee kooxda reer Yeman ay soo bandhigtay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. 100 xubnood oo ka mid ah aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka kana soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga oo soo saaray bayaan qaanuun oo ay ku dalbanayaan in la ciqaabo kooxaha Yuhuudda ee deegaamaynta looga sameeyey Daanta Galbeed ee la haysto. Faransiiska ayaa ka mamnuucay sideed shirkadood oo Israa'iil laga leeyahay bandhig ka dhacaya magaalada Baris, arrintaasi oo si weyn ay uga carootay xukuumadda Netanyahu. Israa'iil waxay ka welwelsan tahay qorshe Shiinuhu hub uu ku siinayo Iiraan oo colaad xun ay kala dhaxayso, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo labada dhinac laga cabsi qabo dagaal inuu dhex maro. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiyiinta oo soo saaray war weyn. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa in ay ka dhadhamayso mowqif cusub oo xogaga dalkaasi Yaman ay gaareen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, Xuutiyiinta ayaa waxay muujiyeen in ay joojiyeen weeraradii ay ka wadeen gudaha Israa'iil iyo maraakiibta ku safraysa Badda Cas, iyadoo xabad joojin aan caga adag ku taagnayn ay ka jirto Marinka Gaza. Warqad Xuutiyiintu ay u direen guutooyinka Alqasaam ee ururka Xamaas ayay ku muujiyeen fariintooda in ay tahay mid ay ku caddaynayaan joojinta weerarada ka dhankaha Israa'iil. Warqadda ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan si dhow ula soconnaa xaaladda. Waxaan ku dhawaaqaynaa in haddii cadowgu dib u bilaabo gardarradiisa ka dhankaha Gaza, annaguna dib aan u bilaabi doono howlgallada militari ee gudaha maamulka guumaysiga Sahayuuniyadda, islamarkaasna dib aynu u soo celin doono mamnuucistii maraakiibta Israa'iil ee Badda Cas iyo Badda Carabta." Xuutiyiintu ma aysan bixin wax caddayn ah oo rasmi ah oo muujinaya in ololahoodii ay ka wadeen Badda Cas ay joojinayaan. Xuutiyiinta ayaa caan ku noqday kadib markii ay beegsadeen maraakiibta Israa'iil laga leeyahay iyo sidoo kale weeraro ay ku qaadeen gudaha Israa'iil 10-kii Oktoobar wixii ka dambeeyey, markaasi oo Israa'iil waa 2023-dii, markaasi oo Israa'iil ay bilowday weerarada ka dhanka Marinka Gaza. Hadda oo heshiis xabajoojada la gaaray bishii lasoo dhaafay, Xuutigu waxay sheegeen in ay dusha kala socon doonaan haddii Israa'iil ay bilowdo weerarada ka dhanka Marinka Khazana, halkoodii ay ka qaadi doonaan weerarada. Intii ay socdeen weerarada Xuutiyiinta waxaa lagu dilay sagaal badmaax, waxaana ay dejiyeen afar markab, iyagoo caraqaladeeyey.
Ganacsigii maraakiibta Israa'iil iyo kuwa lagu xiriirinayo. Waxay sidoo kale xayiraad u geysteen dekedda Umurashrash ee Israa'iil ay ugu yeertay Ilaad. Weerarkeedii ugu dambeeyey waxa ay ku qaadeen markab xamuul oo ku gooshayey calanka dalka Holland 29-kii bishii Sebteembar, iyadoo mid ka mid ah shaqaalihii markabkaasi uu dhintay. Dhanka kale, Xuutiyiintu waxay xireen tobanaan shaqaale ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururada gargaarka, iyagoo ku eedeynaya in ay basaasiin u yihiin Israa'iil. Qaramada Midoobey arrintaasi waa ay beenaysay. Maraykanka ayaa dib ugu soo biiray weerarada Israa'iil ay ku haysay Xuutiyiinta, iyadoo wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay inay joojiyaan weeraradana, Xuutiga ay joojiyeen in ay beegsadaan maraakiibta lala xiriirinayo Maraykanka, ha noqdeen kuwa ganacsiga iyo kuwa kale ee dagaalka. Waayahay, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa cirka ku shareeran, waxaana saacadihii ugu dambeeyey soo baxay warar waaweyn oo la xiriira Israa'iil inay ka walwalsan tahay in Shiinaha hub uu siinayo Iiraan. Haddaba warbixin abuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Xog cusub oo soo baxday ayaa shaacisay in Shiinaha lagu eedeeyey inuu si hoose ama si dadban hub ugu gudbinayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, xili xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay sii kululaanayso. Xukuumadda Israa'iil ayaa sheegtay in arrintani ay wiiqayso nabadda iyo awoodda difaaci gobolka, waxayna ku tilmaamtay tallaabo khatar ah oo lagu xoojinayo awoodda Iiraan. Warbixino sirdoon iyo ilo diblomaasiyadeed ayaa muujinaya in heshiisyo qarsoodi ah oo shidaal lagu bedelanayo hub ay socdeen bilooyinkii lasoo dhaafay, taasoo Shiinaha u ogolaanaysa inuu helo shidaal qiimo jaban, halka Iiraan ay helayso nidaamyo difaaca hawada ah iyo qalab gantaallo oo casri ah. Nidaamyadan waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin gantaalada difaaca hawada ee HQ-9B, qalab hagitaan ah iyo teknolojiya lagu xoojinayo awoodda ciidamada cirka ee Iiraan. Beijing ayaa si rasmi ah u beenisay eedeymahaas, iyadoo sheegtay inaysan hub u dhoofin dal kasta oo ku jira xaalad dagaal. Si kastaba ha ahaatee, khubaro caalami ah ayaa rumaysan in Shiinaha uu si dadban ugu log leeyahay bixinta qalab loo adeegsado rayid iyo ciidan, walxaha iyo agabka farsamo ee loo adeegsan karo dhismaha hubka. Iiraan lafteedu waxay sheegtay in aysan jirin wax heshiis hub ah oo rasmi ah, balse saraakiil gudaha ah ayaa qirtay in iskaashi teknolojiyadeed uu socdo. Israa'iil ayaa walaac weyn ka muujisay in nidaamyadan difaaca hawada ay xanibi karaan duulimaadyada militari ee ay samayso, gaar ahaan marka ay bartilmaameedsanayso xulafada Iiraan ee gobolka. Khabiiro amni ayaa ku tilmaamay isbahaysiga Iiraan iyo Shiinaha mid bedeli kara miisaanka awoodda gobolka Bariga Dhexe. Haddii xogta la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa calaamad cad oo muujinaysa in Beijing ay si firfircoon ugu biirtay dagaalka saamaynta gobolka. Cabdifatax Mariid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay. Waa tahay daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa war weyn. Israa'iil oo aad uga carootay go'aan Faransiisku uu kaga mamnuucay bandhig lagu qabanayo magaalada Baariis sideed shirkadood oo Israa'iil laga leeyahay. Koongareeska waddanka Maraykanka 100 xubnood oo ka tirsanna waxay soo saareen war weyn oo la xiriira ficilada Israa'iiliyiinta deegaaminta looga sameeyey Daanta Galbeed halkaasi ay ka geysanayaan, arrintaani oo dharbaxa ku ah taageerada Israa'iil ee Koongareeska waddanka Maraykanka ee caanka ay ku ahaayeen. Intaan u gudbin wararkaasi iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online.
Waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Arbacada toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Koongareeska waddanka Maraykanka war weyn ayaa ka soo baxay xalay. Arrintan waxaa la sheegayaa in ay tahay saamayn ficilada Israa'iil ka wado dhulalka Falastiiniyiinta si weyn ay u saamaysay gudaha Koongareeska waddanka Maraykanka oo taageero badan caan ku ah in Israa'iil looga hayo. Haddaba maxaa dhacay? Aynu eegna warkan. 100 xubnood oo ka mid ah xubnaha xisbiga Dimuqraadiga oo ka tirsan aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa ugu baaqay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha, Michael McCaul, in uu soo bandhigo qaanuun lagu joojinayo rabshadaha ka socda Daanta Galbeed, islamarkaasna lagu ciqaabayo kuwii ka dambeeyey. Warqad ay u direen guddoomiyaha guddigaasi arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Maraykanka ayay xubnahani ku sheegeen in ururada xag jirka ah ee Israa'iil ay weli ka wadaan falal argagixiso Daanta Galbeed, iyadoo arrintaasi aysan hakad ku imaanin. 100-kan xubnood ee Koongareeska ka tirsan waxay u arkaan arrintan muhiim, gaar ahaan in la joojiyo rabshadaha Daanta Galbeed, taas oo ay sheegeen in ay sare u qaadi karto xiisadaha gobolka iyo xasilooni darrada ka aloosan. Weerarada kooxaha deegaaminta looga sameeyey agagaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in inta badan taageero ay ka helaan ciidamada Israa'iil oo hareer taagan ama garab taagan. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay xoogaysatay tan iyo wixii ka dambeeyey 8-dii Oktoobar 2023, markii uu qarxay dagaalka Israa'iil ee Maraykanka Gaza. Weerarada ka socda Daanta Galbeed ee la socda dagaalka Gaza ayaa waxay sababeen dhimashada 1069 Falastiiniin ah, waxaana la dhaawacay 10,700, iyadoo 20,500-na xabsiga loo taxaabay. Ficilada xasuuqa lagu sifeeyey ee Israa'iil ay wadday ilaa iyo 8-dii Oktoobar 2023 ayaa waxaa ku dhintay muddo 2 sano ah 69,000 oo qof, 170 kalena way ku dhaawacmeen, kuwaasoo intooda badan haween iyo carruur ah oo dagaalka Israa'iil ka wada Maraykanka Gaza. Tan iyo 10-kii Oktoobar waxaa jira xabajoojin u dhaxaysa Xamaas iyo Israa'iil, laakiin Israa'iil ayaa si maalinlaha waxay u jebisaa xabajoojinta, taasi oo keentay in markaa boqolaal Falastiiniin la dilo ama la dhaawacay tan iyo markii la gaaray heshiiska xabajoojinta, iyadoo docda kalena Israa'iil ay xakamaysay gelitaanka cuntada iyo daawooyinka Maraykanka Gaza. Arrintan waxaa lagu macnaynaya inay tahay arrin Israa'iil si weyn dharbaxa ugu ah, maxaa yeelay Koongareeska Maraykanka waxaynu ka warqabnaa xitaa safarkii ugu dambeeyey Maraykanka uu ku tegay Netanyahu, markii Koongareeska lagu marti qaaday sidii loogu sacbinayay, laakiin 100 xubnood in warqadaas ay u diraan guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda oo ay ka dalbadaan inuu soo saaro qaanuun, arrintan waxaan leeyahay waa isbeddel weyn oo ku imaanaya siyaasadda Maraykanka. Intaas oo keliya ma ahan, xagga Yurub ayaa arrinkan ay ka soo korortay. Faransiiskii ayaa shirkado Israa'iil laga leeyahay wuxuu u diidan yahay inay ka qayb galaan bandhig ka dhacaya magaalada Paris. Haddaba sheekadan aynu eegnay, warbaahinta waddankaasi Faransiiska waxay sheegaysaa in dowladda Faransiisku sideed shirkadood oo Israa'iil leedahay loo diiday bandhig amni oo weyn oo ka dhici doona magaalada Paris, arrintaasi oo Israa'iil ay aad uga carootay. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in Faransiisku maalinimadii shalay ee Talaadada ahayd uu ku wargeliyey Israa'iil in dib u eegis uu ku samayn doono liiska 45 shirkadood oo ka socda Israa'iil oo la filayey inay ka qayb galaan bandhigga. Faransiisku wuxuu intaasi ku daray In dib u eegistaasi la go'aamiyey in sideed shirkadood oo Israa'iil laga leeyahay aan loo ogolaan doonin inay ka qayb galaan bandhigga, halka inta kale la ogolaan doono. Faransiisku waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan haddii ay ogolaadaan sideeddaasi shirkadood in ay dhacaan banaanbaxyo ay abaabulaan ururada taageera Falastiin haddii sideeddaasi shirkadood ay kasoo qayb galaan barnaamijkaasi. Bandhigga Milipol Paris ayaa la filayaa in uu dhaco inta u dhaxaysa November 18-keeda ilaa iyo 25-keeda. Telefishinka wuxuu sheegay Israa'iil gudaheeda warkan inuu caro weyn ku abuuray, waxaana la sheegay in Israa'iil ay ka fakarayso jawaabta arrintan ay ka bixinayso oo Faransiiska ay siinayso. Waxaana bilihii ugu dambeeyey aad u sii xumaanayay xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee labada dhinac. Waxaana warku intaasi ku darayaa in arrintan ay tahay mid si weyn u saameynaysa shirkadaha Israa'iil oo inta badan bandhigyada caynkan oo kala ku soo bandhiga waxyaabaha ay farsameeyaan. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo safaaradda Israa'iil ee ku leedahay magaalada Paris ay ka shaqaynayaan sidii go'aankaasi looga laaban lahaa, iyadoo lagu riixayo madaxweyne Emmanuel Macron, waa madaxweynaha Faransiiska, in markaasi laga laabto go'aanka sideeddaasi shirkadood looga mamnuucayo inay kasoo qayb galaan bandhigga. Ma aha markii ugu horreysay oo ka qaybgalka shirkadaha Israa'iil dhanka hubka ay ka baaqdaan bandhigyo lagu qabanayo waddanka Faransiiska. Bishii Juuni lasoo dhaafay, abaabulayaasha bandhigga dayuuradaha ee Baris ayaa ku amray shirkadaha difaaca Israa'iil inay ka saaraan hubka weerarka oo yiil qaybaha bandhigga, arrintaasi oo la sheegay inay saameyn ku yeelatay shirkadihii Israa'iiliyiinta oo iyagu doonayay in bandhiggaasi ay isku muujiyaan kuna soo bandhigaan waxyaabaha ay doonayaan ama waxyaalaha ay soo bandhigaan. Waa tahay arrintu marka halkaasay maraysaa. Maraykankii iyo Yurub Israa'iil xaalad adag baa ka haysata. Waa hagaag, sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii wixii warah ee soo kordhana. Barnaamijka wararka maanta ayaan idinkugu soo gudbinayna haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow, Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.